Qoraalku waa nidaam xarfo loo habeeyey, taas oo laga damacsan yahay in lagu gudbiyo fariin, aqoon iyo wixii la mid ah. Qoraagu waa laf-dhabarka bulshada. Haddii la rabo in bulsho jirto, waxaa muhiim ah in la helo qoraa. Qoraagu waxa uu ka turjumayaa jiritaanka luqaddiisa hooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaantii bishii toddobaad waxaan soo bandhigay buug aan ugu magac daray Wax Ka Ogow Soomaaliya. Buuggaas oo aan in muddo ah qorayay, gudihiisana ay ku xardhan yihiin taariikhda dalkeena hooyo. Haddaba, waxaa la isoo weydiiyey su'aalo dhowr ah. Waxaa jira dhalinyaro badan oo jecel inay wax qoraan, Allah subxaanahu wa tacaalana uu siiyey hibadii qoraannimada, balse aan garanaynin waddadii iyo qaabkii ay bulshada ugu soo gudbin lahaayeen hibadooda. Haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqoto baxda qalinleyda, muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalay. Ka bogasho wacan. Qoraalku waa nidaam xarfo loo habeeyey, taas oo laga damacsan yahay in lagu gudbiyo fariin, aqoon iyo wixii la mid ah. Qoraagu waa laf-dhabarka bulshada. Haddii la rabo in bulsho jirto, waxaa muhiim ah in la helo qoraa. Qoraagu waxa uu ka turjumayaa jiritaanka luqaddiisa hooyo. Su'aasha koowaad ee aan rabno inaynu ka jawaabnaahi waa tiirarka qoraalka. Qoraalku waxa uu leeyahay tiirar aad u weyn, kuwaas oo aan suurtagelaynin la'aantooda. Tiirarka qoraalku waa saddex tiir: ogaansho, baaris, iyo falanqayn. Qodobka koowaad, ogaansho, in qoraaga waxa uu qorayo uu ogaado, xog badanna uu ka hayo, baaritaan inuu qoraagu sameeyo, iyo in waxyaabahaas markii uu baaritaanka iyo ogaanshaha uu sameeyo in uu falanqeeyo si xogta uu hayaahi ay u noqoto mid sugan. Su'aasha labaad ee aan ka jawaabayna waxay tahay astaamaha qoraalka. Qoraalku waxa uu leeyahay astaamo badan, loona baahan yahay qoraaga in laga helo. Astaamaha waxa ugu waaweyn calaamadaha sida calaamadda calaamatu cajabka, calaamad su'aalka, nuqda, wixii la mid ah. Yaa noqon kara qoraa? 1, noqo akhriste wanaagsan. 2, waa inaad samayn kartaa hal abuur cusub. 3, waa inaad marka hore isku daydaa wax qorista. 4, la saaxiib qorayaal. Su'aasha saddexaad, maxaa looga baahan yahay qoraaga? 1, waa inaad leedahay jadwal wax akhris. 2, waxa aad qorayso waa inay ahaadaan wax ay bulshada u baahan yihiin. 3, qoraagu waa inuu qalinkiisa ugu shaqeeyo bulshadiisa. 4, waxa aad qoraysaa waa inay ahaadaan wax bulshada anfacaya. 5, qoraaga waa inuu yaqaanaa naxwaha afka Soomaaliga. Magaca buugga. Marka la rabo in magaca buugga loo bixiyo, waxaa jira saddex qaab oo wax loo bixiyo. 1, inaad buugga magaciisa ka dhigto weydiin. Tusaale ahaan, muxuu jacaylku inoogu dhacaa? Waa kuma ninkaygu? Waa tuma naagtaydu? Iyo wixii la mid ah. 2, la yaab. In magaca buugga aad ka dhigto magac la yaab leh. Tusaale ahaan, ha iga jeesan, taan arkay, hayaay iyo wixii la mid ah. 3, magac caadi ah. Tusaale ahaan ayadana Maafaay, Adeegto, Ayaan Daran iyo wixii la mid ah. Waxaa jira qorayaal markay buugga qorayaan magaca buugga uu ka turjumayo xogtii meesha ku jirtay, oo markaad magaca akhrisato aadan u baahanaynin xogta buugga ku qoran. Tusaale ahaan, Kabatolihii Taajirka Noqday. Magaca haddaad fiiriso xogta buugga ku jirta magaca ayaaba qaatay, soo ma ahan? Meeshii aad ka dhihi lahayd Kabatolihii Taajirka Noqday, waxaa habboon inaad ka dhigto Hebel iyo Kabatolonimo. Waxaa intaa kugu sii darayaa daawade, marka aad rabto inaad buug qorto, waa in buugga iyo magacaadu ay islahaadaan. Weligaa ahaw qoraa magaca buuggiisa raad aysan ku lahayn kuwa kale. Malaayiin qof ayaa sugaya una ooman xogaha, cilmiga, sheekooyinka iyo suugaanta aad hayso. Fadlan soo gudbi adoo mahadsan.